Waynu ognahay hoosudhaca ku yimid, waynu ognahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay dib u socotay oo reefis gashay. Inagoo dalcad ka baxayna ayuu Kulmiye dalcaddii ku murmay. Halkaynu ka dhaqaaqnay 91, 92, 93, dee dadka wixii joogayna waa joogay, innaguna taariikhdaynu haynaaye ayaynu dib ugu soo noqon. Waxaan xasuustaa beeshan waa beel qiimo badan. Beeshan waa beesha jaangoysa dhammaan codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay degtaa deegaano ballaadhan oo lagu kala badiyo. Waxay degtaa deegaan jaangooya codka qofka gaadhaya guriga dalka looga arrimiyey madaxtooyada. Beeshan waa beel Yoonis Cabdiraxmaana oo Cismaan Yoonisa. Waa beel Yoonis Cabdiraxmaana oo weliba Cismaan Yoonisa. Beeshan mid bay caan ku tahay oo sunnaheeda ah. Codkeedu meel buu wada maraa, codkeedu ma labaclabacleeyo, codkeedu meel buu wada maraa. Waa beel u hoggaansan madaxda kala duwan ee qabiilkani leeyahay. Waa beel u hoggaansan waxgaradka. Waa beel u hoggaansan cuqaasha. Beesha mid baan u sheegaya, xisbigana mid baan u sheegaya, qolyooyinkaa inoo haya talada qarankana mid baan u sheegaya. Beesha waxaan u sheegayaa, horta 2017 doorashaa dhacday. Doorashadaa dhacday horta doorasho walba doorashada ka dambaysa way ka adagta. Hadba tadamba adag oo doorasho walba doorashada ka dambaysa kasii adagta. Waxaa jira Kulmiyaynu doorana waa laga soo helayaa 2017 cod badan oo uu Wadani ka helay gobolka Saraar, laakiin majority ahaan markaynu ruus sheegayno Kulmiyaynu doorana. Hal mid baan idiin sheegayaa dardaarana. Nin Ibraahim Gallo la yidhaahdaa gabiyo wuxuu yidhi: waxaad shalay ka wadatiyo mahadhada xasuusnow, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtiyaana kula mari. Waynu khaldannay, mar baynu khaldannay. Waana sunnaha nolosha in qofka bini'aadankaa uu khaldamo. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: mari dagaal la hadago, mar labaad dagase anaa istagay. Qofka bini'aadanka waddaday maalintii hore qadaxdu ka mudday wuu ka baydhaa. Waddo qodaxaan leh oo quraarada leh oo muxaas leh haddii marka dhaawac kaa soo gaadhay waa laga baydhaa. Qarankan meel wacan buu marayey wixii ka horeeyey Muuse. Markaynu run isu sheegayno, qarankan wuxuu ahaa qaran wada jira oo vision leh oo hiigsi leh oo himilo leh oo adduunka ka iibiya waxyaabo badan. Xukuumaddu waxay meesha ka tuurtay waxyaabihii ugu qiimaha badnaa. Waxay lumisay nabadii Somaliland lagu majeeran jiray, waxay lumisay nabadgelyadii, waxay lumisay qarandhowrkii, waxay lumisay juraarihii, dhammaan waxyaabihii ay Somaliland ay adduunka ka iibin jirtay lala yaabi jiray ayay lumisay. Haddaba si aynu marxaladdaa uga gudubno, Kulmiye markaynu u codaynay wax tardaa iyo dibidaabiina saar. Waynu ognahay gobolkeennii Saraar halku dhigay, waynu ognahay hoosudhaca ku yimid, waynu ognahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay dib u socotay oo reefis gashay. Inagoo dalcad ka baxayna ayuu Kulmiye dalcaddii ku murmay. Halkaynu ka dhaqaaqnay 91, 92, 93, dee dadka wixii joogayna waa joogay, innaguna taariikhdaynu haynaaye ayaynu dib ugu soo noqon. Waxaan xasuustaa 2017 Muuse waxyaabuhu ku ololeynayey ee guddoomiyuhu macneeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan ee beriga aan la yaabanaa waxaa ka mida berri maanta ka fiican. Berri buu sheegayey waa maanta wixii ka hayo. Maanta buu sheegayeyna waa maalintii 2016 iyo 17 markuu talada qaranka hayay. Somaliland ma maalin ay ka xun tahay maantaa jirta? Ma isagaa Cigaal ka wanaagsan? Ma isagaa Riyaale ka wanaagsan? Ma isagaa Siilaanyo ka wanaagsan? Maantay Somaliland ugu xun tahay. Si aynu uga gudubno waxaa soo khalad oo dhacay, aynu u saxno khaladkeennii.
Maanta waxaynu dooranaynaa hogaamiyeyaal nabad jecel oo aan kibir ku jirin. Muddadaa kooban ee u hadhay mas-uuliyiinta maanta ku xeeran, Saleemaan Ducaale, Xirsi Cali Xaaji Xasan Waabeeye iyo mas-uuliyiinta kale maanta ku xeeran, muddadaa kooban ee inoo hadhsay sidaa Cabdiraxmaan uga saartaan baa la eegayaa. Magiciinna iyo maamuuskiinuna wuxuu kor u qaadmayaa marka Cabdiraxmaan qalinka idiin dhiibtaan, innagana magaceenu wuxuu kor u qaadmayaa markaynu Cabdiraxmaan maamuuska u dhiibno. Xisbigay beeshan u codaynaysa.